بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان مجموعة كجرة جروبك walaalaha meel kastoo ay joogaanba. Waxaan insha Allahu tacaala soo jeedinaynaa kitaabkii naxwaha. Walaalaha ku xiran janalkeena Dariiqul Hidaaya, meel kastoo ay joogtaan soo dhowaada. Waxaan qaadanaynaa maanta baabul faacil. Waxaan soo qaadanay waxyaala loo yaqaano marfuucaadka, baabu marfuucaat alasmaa, toddoba waxyaalood asmaada rafciya, asmaada la rafcinaya. Marka asmaada la rafcinaya waan soo qaadanay. Waxaan qaadanaa maantay alfaacil, baabulfaacil wax loo yaqaano ayaynu qaadan doonaa. Faacilkuna waa min macnaha waxa weeyaan toddobada yani ismi ee la rafcinayo ka mid yahay, asmaada la rafcinayo ayuu ka mid yahay marfuucaadka ah, baabu marfuucaat alasmaa. Wuxuu yihi sheekhu: alfaacilu, faacilkii, huwa isagu alismu waa ismi, ismigaasoo almarfuucu la rafcinayo, ismigaasoo almadkuuru la sheegayo, qablahu hortiisa waxaa la sheegayaa ficluhu, ficilkiisa la sheegayaa. Waa ismi kasta oo macnaha la rafcinayo. Marka lagu leeyahay waa la rafcinayaa, ardaygu waa inuu baraarugaa. Rafco maxaa la yidhahdaa? Maxay ahayd? Godaal iyo wax lagu daray. Rafcadu afar calaamay lahayd saynu soo barannay: calaamaatu rafci arbacatun, damatun, waawun, alifun, nuunun. Afartaas maaratana asmaada markii la rafcinayo maxaa lagu rafcinayaa? Waa afartaa calaamadood weeye. Waa inaa ogaato, waa inaysan kaa hoos bixin afartaa calaamadood mid ka mida weeye. Ogow, keliya godaal keliya ma noqonayso. Wow baa lagu rafcin karaa, nuun baa lagu rafcin karaa, alif baa lagu rafcin karaa, xarakada damadaa lagu rafcin karaa. Taas waa inaad la socoto horta. Marka wuxuu ku yidhi: alfaacilu, faacilka, huwa alismu waa magac, almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru la sheegayo, qabla hortiisa ficlu, ficilkiisa la sheegayo. Sida faacilka labaa loo qeybay u tegi doona haddii la mee faacil mudmarah iyo mid macnaha waxa weeyaan daahir oo muuqda. Hadda markaad tidhaahdo aad tidhaahdo jaaa Muxamedun oo kale, jaaa waa ficilkii weeye, Muxamedunna waa faacilkiisii weye. Marka ficilka la sheegayo waa kaa weye, faacilkaas macnaa ficilka horeeya. Jaaa Muxamedun, qaama Zaydun. Qaama waxaa istaagay waa ficil. Zaydun, Zayd ninka la dhaha istaagay. Zayd waa faacilka wax sameynaya wey, waa ninka istaagay wey ama ninka imaanaya wey, soo ma jeedid? Wa huwa asaguna calaa qismayni, laba qaybood weeye, oo daahirun mid muuqda iyo wa mudmarun mid qarsoon. Mid daahir ah, daahirin iyo wa mudmarin wey. Mid daahir oo muuqanaya iyo mid mudmar ah. Mudmar waxaa jira, waa u tegi doona haddii la hadmo, waa mid qarsoon weeyaano, faacil qarsoon wey, sida huwe iyo hiye iyo anta iyo antum, waa u tegi doona haddii la hadmo. Fadaahiru midka muuqdo, naxwa sida qowlika hadalkaaga wey. Qaama Zaydun baa tiri, qaama waxaa istaagay, Zaydun Zayd baa istaagay. Hadda qaama Zaydun faacilkii maxaa lagu rafciyey? Godaal. Zaydun waa godaal. Wayaquumu wuu istaagayaa, Zaydun Zayd baa istaagaya. Ficilka ka hore, kii hore wuxuu ahaa ficil maadi buu ahaa. Qaama waa ficil maadi, yaquumuna maxay tahay? Waa ficil mudaarac. Waa qaamo oo yaquumu laga dhigay. Yaquumu, naquumu, taquumu, aquumu. Afartii xarafaa hore ka gelaya, qaamadii mid ka mid hore ka gelaya. Yaquumu wuu istaagayaa wey. Zaydun Zayd wuu istaagaya. Ficil mudaarac taan soo marnay, wax hadda joogaya, wax dhici doona uu ka hadlaya. Wa qaama Zaydaani marka la yihahdo, azaydaani maxaa lagu rafciyey? Waxaa lagu rafciyey alif. Azaydaani waa labadii Zayd, hataynu soo marnay. Marka la joogo baabu rafca, alifku wuxuu galaa labada ismi, zaydkii oo laba laga dhigay, azaydaani. Wa yaquumu zaydaanina, yaquumuna waa ficil mudaarici dee, soo ma jedid? Waa ficil mudaaric. Ficilkii ama kii hore maadi buu ahaa, haddana muxuu noqday? Ficil mudaaric. Yaquumu way istaagayaan, azaydaani labadii Zayd, alif baa lagu rafciyey. Wa qaama zayduuna markaa tiraa, qaama waxaa istaagaya, waxaa istaagay azayduuna nimankii badnaa, wow baa lagu rafciyey, soo maaha? Waa jamcu mudakar saalim, waataan soo marnay, fii mawdicayn buu ahaa. Azayduuna maxay tahay? Waa jamac mudakar saalim wey. Wa yaquumuna waa ficil mudaaric, yaquumu zayduuna waa la mid. Wa qaama waxaa istaagay alrijaalu raggii. Alrijaalu marka leeyahay maxaa lagu rafciyey? Godaal, waana jamcu taksiir weeye, waa soo marnay. Alrijaalu rajulun, rijaalun, alrijaalu waa jamcu taksiir, laankaa la godaya. Yaquumuna ya-duna waxa weeyaan waa ficil mudaaric wey, yaquumu rijaalu waa la mid.
Wa qaamat, waxaa istaagtay, hindun, hindi. Qaamat maxay tahay? Waataynu soo garanay marnayo, calaamadaha lagu garto ficilka waxaa ka mid ah ta reeban oo kelmadda aakhir ku dhacday, sida qaalat, dakarat, kharajat. Hadda marka qaamat, hadduu nin ahaan lahaa qaama buu ahaan lahaa, qaama wuu istaagay. Lakin hadda maxay tahay? Qaamat, way istaagtay. Soo ma jeeda? Qaamat, way istaagtay, hindun, hindi. Hindi waa faacilkii weeye. Qofka istaagay waa hindi, waana faacilkii weeye, waana la guday. Soo ma jedid? Wa qaamat ilhindu, wa qaamati alhindu. Asha markaa gelisana dee iltiqaau saakiniin baa layahay. Meeshii qaamad ahayd waxaa gashay taadii. Marka mar haddii al hamse wasle soo gasho meesha, qawaacid imlaha lagu bartay dhib ma laha. Inaad taqaanin waa laga yaaba, haddaydan aqoon waa iska baran doontaan insha Allah, dhib ma laha. Qaamat ilhindu, qaamat way istaagtay, alhindu yani waa almacrifa gashay. Soo ma jidi? Almacrifa waa hindadii la isla yaqaanay. Wa qaamat ilhindaani, wa qaamati way istaageen, alhindaani labadii hindi. Hindaani alif baa lagu rafciyey, soo maaha? Nuunkan waxba macnaha isaga la qiimayo, ila nuunku wuxuu galaa ficil mudaaric, isagu galaa ficil mudaaricu galaa nuunka marka la rafcinayo afcaal khamsaha ah oo subuutu nuun waataan soo marnay. Laakiin saddexdan kala asmaada gala, ismiga alifka iyo wowga iyo xarakadaa gala. Waaya. Wa taquumu lhindaani, labadii hindi baa istaagaya, waana ficil mudaaric weeye. Meesha yaquumu aad ninka ka leedahay, gabadha taquumu ta baad ka dhigaysaa. Wa qaamat ilhindaatu, ha soo ma jedid? Hadda alhindaani maxay tahay? Wa taquumu istaagaya alhindaani, maxaa la odhanayaa? Waa labadii gabdhood. Wa qaamat ilhindaatu, alhindaatu maxaa la marka haddii ta al aakhir la geliyey, si fiican u dhegeyso. Alhindaatu waa jamcu mu'anas saalim weye, mu'anas saalim. Hindata marka la yidhaahdo alif ku taaga, hindaatu bay noqonaysa. Mar haddii ta aakhir ka dhacday waa jamac mu'anas saalim weye. Wa taquumu lhindaatuna waa la mid. Wa qaamat ilhunuud marka leeyahana waa jamcu taksiir, dhadiga weye. Meesha alifka ragga lagu maarata wixii lab ah alif lagu taksiiriyo, dhadigana waa wow weye. Meesha ma jidi? Meesha rijaalun ahayd, maanta dumarka maxaa laga dhigay? Hunuudun, alhunuudu. Waqaamati way istaageen, alhunuudu. Suma jedid? Dumarkii badnaayo aakhirkiisi wow laguma icraabayo, waxaa lagu icraabayaa waa godaal weeye, daalkaa godan. Wa taquumu lhunuudu waa la mid. Qaama akhuuka, wa qaama waxaa istaagay, akhuuka walaalka. Akhuuka waa asmaa lkhamsa, waataan soo barnay, asmaa lkhamsa weeye, waataynu soo barnay. Akhuu, xamuu, fuu, waataan soo marnay. Qaama akhuuka wayaquumu akhuuka. Wa qaama waxaa istaagay ghulaamii, wiilkaygii, wayaquumu wuu istaagayaa ghulaamii, wiilkaygii. Masaladan iyada way adag tahay, dib baan idinka ka baran doonaa insha Allah haddii laadmo tacriifkeeda. Haddaan hadda keliya ku darno way badanaysaa, wayna adkaanaysaa. Marka ardayda iyagaa yidhi cashirka miisaal hana laku sameeyo si cashirka aan u fahno insha Allah. Wayaquumu ghulaami iyo wama ashbaha dalika, wixii la mid ah, wixii la mid ah insha Allah. Darsigu maanta intaa inoo joogo, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Casharka miisaalkan waa in siiyey, casharkan waataan waa badanaya. Haddii casharka miisaal la siiyo, arday hore waxay yidhahdeen casharka noo yaray, arday kalena waxay yidhaahdeen macallin casharka miisaal noogu sameey. Marka waxaa la rabaa meel dhexe wax la soo kariyo insha Allahu tacaala oo casharka la fahmo. Miisaalkana waa loo baahanya, muhiim wey insha Allahu tacaala. Waa in salaamaya dhammaantiin.